قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waa casharkii ugu dambeeyey in sha Allahu tacaala kitaabkii Xilya Taalib Cilmiga. Waxaan ka bilaabeynaa ixdari allaxan. Mualifku maaragtay xiliyada 61aad ayaan ku dhex jirnay, meeshaasaan ku dhex jirnay. Wuxuu mualifku ka hadlayay daalibu cilmigu markuu bislaado waxyaalaha inuu aada uga taxadaro ay kamid tahay, oo ah maaragtay laxniga inuu maaragtay iska ilaaliyo hadduu qorayo iyo hadduu hadlayo, hadduu akrinayo. Sidaa darteeda ayuu wuxuu soo kaxeeyey Khadiib Albaqdaadi hadalka uu kasoo wariyey sheekha la yidhaahdo Alraxbi inuu yihi: samictu bacda asxaabina yaquul ida kataba laxaanu fakataba can laxaani laxaanu aakhar saara alxadiidu bilfarisiya. Yani idaa samictu waxaan maqlay bacda asxaabina, saaxiibana qaar kamida, yaquul oranaya: idaa kataba laxaan, laxaan siiqatu mubaalaga min laaxinin fahuwa laxaan, ay kathiiru laxn. Waxa wey waa siiqa mubaalaga, waa laxni badan yahay. Hadduu marka mid laxni badan uu qoro oo fakataba can laxaani laxaanun aakhar, laxnilihii mid kaloo laxni badan baa kasii qoray, saara alxadiidu, yani warku wuxuu isu bedelayaa bilfarisiya, farisi buu isu bedelaya, yani saara kalaam gayra mafhuum. Naam, marka hadduu hadal kale maarata laga sii saas oo kale. Wa anshada Almubarid, waxa weeyaan wuxuu tiriyey shicirkani Mubarid oo la yaqaano de culimada luqada naxwaha, luqada ku fiicna, carabigana xoog ku lahaa, ayaa wuxuu leeyahay: annaxwu yabsudu min lisaani alalkani walmar'u tukrimuhu ida lam yalxani, faida aradta min alculuumi ajalaha faajaluha minha muqiimu lalsuni, laxnu shariifi yuziiluhu can qadrihi wa taraahu yasqudu min laaxidi alacyuni. Shicir dheer buu lahaa, soo gaabiy eridan shicir tawiilkan. Wuxuu leeyahay: annaxwu naxwuhu yubsidu wuxuu fidiyaa min lisaani alkani, kan alkanka ah carabkiisa. Alalkan waa qofka maarata aan aftahanka ahayn, afka gaaban, doobagoray baan ku nidhaahda kor. Alkan alcij aladi laa yubiinu maa fii damiirihi, qalbigiisa waxa ku jira qofkaan cadday karin weyaan ayaa la yidhaha alkan. Marka qofka alkanka ahaybuu carabkiis ayuu naxwu furfurayaa. Walmar-u qofka mubtadan ka dhigaynaa, tukrimuhuna waa khabarkeedii. Walmar-u tukrimuhu, qofka waad karaameynaysaa, idaa lam yalxani, hadduusan laxninin. Haddaan kor dhawnona walmar-a ka dhignona, tukrimu lmar ay noqonaysaa. Tukrimuhu, qofka ayaad karaameynaysaa, tukrimuhu waad karaameynaysaa, idaa lam yalxani, hadduusan laxninin. Faida aradta min alculuumi ajalaha, faida aradta haddaad doontid, min alculuumi culumta xaggeeda, ajalahaa midda ugu weyn haddaad doontid, fa ajaluhaa midda ugu weyn minhaa culumta waa muqiimu lalsuni, carabyaalka kuwa toosiya weya. Sax miya hadalkaas? Culumta kan ugu weyn inuu yahay kuwa carabka toosiya miya mase kuwa caqiidada toosiya? Kuwa caqiidada toosiya weeyaan. Laakiin waxa weeyaan sheekh walbaba bidaacadiis ayuu ammaanaya, bidaacadiisa soo geynaya. Mid baa wuxuu yihi: annaxwu awlaa awala an yuclama id ilkalaamu duunahu lam yufhama. Mid kalea ka daba yimid fiqilaha, wuxuu yihi: alfiqhu awlaa awala an yuclama id isalaatu duunahu lam tasixa. Maarata cilmigiisa ayuu maarata suuq geynaya. Marka culumta kan ugu weyn sax maaha, laakiin culumaha muhiimka kamid yihi mashak cilmigu naxwi maarata. Marka qofka shariifka oo qiimaha le laxnigu sharafta ka qaadaa buu yiri. Qofka maarata arkana oo fiirinaya indhihiisu ka dhacaa. Laxnu shariifi yuziiluhu can qadrihi wa taraahu yasqudu min lixaadi alacyuni. Indhaha maarata fiirinaya wuu ka dhacaya qofka haddii uu laxniloo yahay, shariifa ba noqday. Marka Wuxuu ku yihi: faida aradta min alculuumi ajalaha faajaluha minha muqiimu lalsuni. Waa midka waa maarata culumta hadaa doonaysa marka u weyni, kan u weyni waa midka carabiya toosiye buu. Wa caleyhi, hadday saas arrinku yahay, falaa taxfal, ay falaa tubaali walaa taltafit walaa tahtam, muhiimad ha siinin, hana fiirinin, waxba ha ka soo qaadin, biqowli Alqaasim ibnu Mukhaymira raximah llahu tacaala. Ninka sheekhaa la yihahda Alqaasim, asagoo maaragtay naxwaha duraya, ninkii gaari waaye cilmiga gaari waayana waa duraa, ninka baarica ku noqdana waa ammaanaa. Waa shay iska dabaca dabeecada bani aadamka. Ninkaas marka naxwo wax ka sheegay wuxuu leeyahay: tacalumu naxwi, naxwaha barashadiisa, awaluhu shuglun, hortiisu waa mashquul iyo maanta masaa'il dhan boo naxwaha ku wareeginaysa, wa aakhiruhu bagyun, inta ugu dambaysana markaad naxwaha si fiican baratona, wuxuu yiri waa xadgudub iyo gardarar weeyaan. Wa aakhiruhu bagyun buu yiri. Saasuu marka naxwo ma raba inuu duro sheegaya. Awaluhu shuغl yushgiluka can alashyaa almuhima ayuu kuleeyahay, shay muhim kaa mashquulinaya. Markaad baratidna nin walba luqadiisa icraabaysaa, war kan waa gefay, kan waa gefay, kan waa gefay, saas baad oranaysaa hore. Akhiriisu waa mashquul weeyaan, ku mashquulinaya. Walaa biqowli Bishr Alxaafi. Bishr Xaafi nin mutacabid oo iska ahaayo, badeecadiisa ma ahaynba naxwi iyo culumtaas maarta. Marka wuxuu leeyahay Bishr Alxaafi hadalkiisana maaratay, Bishr Alxaafi waxaa loogu bixiyey kaana mutazahidan, zaahid buu iska ahayo, cagcadaan buu iska socon jiray. Marka Bishr Xaafina hadalkiisana waxba ha ka soo qaadin, raximah llah. Lama qiila lahu tacalam naxw, warniyow naxwo baraa lagu yiri. Lama qiila lahu, markii lagu yiri tacalam naxwa, war naxwo baro, qaala wuxuu yiri: adilu idan, haddaba waan lumayaa, naxwo haddaan barto waan lumayaa yiri. Qaala marka wuxuu yiri: qul, waxaad tiraahdaa, adoo naxwo la barayo icraabta, daraba Zaydun Camran ayuu lagu yiri. Daraba Zaydun Camran, ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi baa la baraya, soo sax maaha? Faqaala Bishrin, wuxuu yihi: yaa akhi, lima darabahu? Oo muxuu ka rabaa niyo, muxuu u garaacay? Daraba Zaydun Camr, limaada daraba Zaydun Camra buu. Yaa akhi, lima darabahu? Muxuu u garaacay? Qaala wuxuu yihi: yaa Abaa Nasr, Abaa Nasriyow, waa kunyadiisii waxa weya Bishr Alxaafi. Bishr Alxaafi, maa darabahu, muusan garaacin, inamaa hada aslun, kan waa asal oo wudica, la dejiyey, ficilka iyo faacilka mafcuul bihi loo dhigay saas. Faqaala Bishrun, wuxuu yihi: hada awaluhu kadibun falaa xaajata liya. Hortiisa waaba been buu yiri, dan aan kaleeya ma jirto maarta. Haadaa midka kan awaluhu, hortiisu, kadibun, been weeyaan, laa xaajata liya fiih, dan aan kaleeyahay ma jirto. Marka hadalkaas waa rag naxwaha wax ka sheegayo duraya ay ahaayeen. Marka hadalkoodu waxbaa ka soo qaaday. Waxaa la tuu soo fariistay ayaa la yidhi: jaaa Zaydun. Markaasuu: ayna hu? Awa Zayd ka yimid? Markaasaa lagu: hada mithaal wudic. Markaasuu: annaxwu awaluhu kidib wa aakhiruhu kibir buu. Naxwa sidiisa hortiisa waa been, gadaashiisa waxa weeyaan waa kibir fulaan. Ya akhi, ayna hu? Jaa Zayd. Marka waxaa uga jeedaa raggaasi waa rag maarata naxwaha duraya bay ahaayeen, rag badeeco kale lahaayeen, ma garanaysa. Laakiin sida saxiixa naxwana waa loo baahan yahay, sida loogu baahan yahay masaaisha kaleba. Rawaahuma Alkhadiib Albaqdaadi. Khadiib Albaqdaadi baa labada riwaayadood soo kaxeeyo kitaabka la Iqtidaau Alcilmi Alcamal, cilmigu wuxuu keenaya camal buu keenaya, kusoo kaxeeyey. Marka 62 kitabka waan dedejinayna insha Allahu tacala. Ijhaad lfikri, waxaa iska ilaalidaa ijhaad lfikr, fikradda oo dhiciska ah iska ilaali. Fikrad dhicisa, fikrad dhiciskaasay ku dhaltaa waxa weye ilmuhu ijhaad fikri, ijhaad walad ama tifl waa intuusan gaarin waqtigu dhalan lahaa oo lasoo tuuro, lasoo xaaqo ayaa ijhaadka la yihahdaa. Marka waxaa dhici kara fikrad ayadoon bislaan aada hore kasoo tuurtid, fikrada kugu soo dhacayda horey baad ka dirtay, waxa sax ma aha. Waxaa dhici karaysa inaadan ka fikir horta ka fikir waxa ka dhalanaya. Ixdar ijhaad alfikri, ixdar, waxaa ka digtoonaataa alijhaad alfikri, yani fikradda dhiciska ah iska ilaali. Oo waa maxay? Waa biikhraaji alfikrati, fikrada inaad soo saartid, qabla nuduujiha, intaysan bislaanin ka hor.
Yani qabla nuduujiha waa iska garanaysaa, qabla istikmaali shuhuuriha, qabla istikmaali shuhuuri tifl. Sidaasoo kale fikriguna waa bislaadaa. Wuxuu ka baahan inaad ka fikirtid maxaa ka dhalanaya hadalkaaga, maxaa weya sax ma yahay, maxaa taxriir u baahan, maxaa inaad kala goyso u baahan, maxaa inaad ku siyaado u baahan. Laakiin dad wixii kugu soo dhacbaa dadka usoo bandhigtid, waxay noqonaysaa waxaan kaamil ahayn oo dhamaystirnayn oo nusqaan badan ku jirto ay noqonaysaa. Iska ilaali marka, soo taxriiri ay ujeedaan. Halkaasna waa hadal dheer oo maarata faa'iida fara badan leh, qofkii sii raacraaca kutubta culimada ka qoreen. 63aad, alisraa'iliyaat aljadiida. Waxaa iska ilaalisaa israa'iiliyaadka cusub, iska ilaali. Waxaa jiri jiray berigii hore oo culimadu ka digi jireen qisooyin israa'iiliyaad oo kutubta ka buuxa, maarata kutubta maarata tafaasiirta iyo kuwaan xataa macquulan caqliga gelay ayaa ka buuxo israa'iiliyaad la yihahdo. Israa'iiliyaadka ayay ka dhasheen waa fikrad laga keena ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaara, labadu waa israa'iil, israa'iiliyaad baa isugu yaqaanaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu maarata fikrad khaldan oo diinta kasoo horjeeda oo magaranaysa xun oo kutub ay soo guuriyaan oo qofku hufinin shaygan maarata israa'iiliya. Xadithuu can bani israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu naar. Nabigu wuxuu ha reer bani ka sheekay, dhib ma laha, laakiin qofku uu been abuurtaa naarta ha u diyaar garoob. Marka reer bani wax laga soo guurinayo waa inaysan kasoo horjeedin qur'aanka iyo sunnada sariixa. Wixii kale waa la iska oran kara, waa iska sheeko oo sheek xarir waay, wax la absaga maaha. Maanta waxaa jira waxaa la yidhaahdo israa'iiliyaadkii hore roonaayo, israa'iiliyaad kalaa yimid cusub oo culimmada kutubta iyo hadda ka buuxaba. Waa maxay? Waa shubhaadka yani ka yimid gaalada. Nin baa daliishanaya, odhanaya qaala Hitler, Hitler wuxuu yidhi. Waaba israa'iiliyaadka horaba roonay, kan waa ka daran yahay. Mustashriqiintii gaaladii waxyaalaha keeneen ma garanaysaa? Midaa oranaya qaala Darwin, Darwin baa wuxuu yidhi, Jean Rousseau ayaa saas yidhi iyo shay. Marka israa'iiliyaadka horaaba la qaatay buu diin xoga lahay kuwa calmaaniyiin iyo shayaadiin oo kale. Marka iska ilaali kuwaas aqwaashooda iyo hadaladoodu lagu mashquulaa, waxa faa'iida weyn ma laha, ma garanaysaa? Marka waxaa ku jeeda israa'iiliyaadka cusub waa kuwaas hadda, ma garanaysaa, waa kuwii hore oo ka khatarsanba hadda uu ku jeeda malafka hadli doono. Ixdar, waxaad ka digtoonaataa alisraa'iliyaat, yani waa qaswu lfikriga weyaan, qaswu lfikriga, maskaxda ay ku duuleen oo fikradaha maarata dadka ay soo geliyaan. Ixdar, waxaad ka digtoonaataa alisraa'iliyaat aljadiida, israa'iiliyaadka cusub iska ilaali, oo fii nafathaati lmustashriqiin, mustashriqiinta waxay afuufeen ah. Nafathaat yani qofku waxa weeyaan marka uu fikradda qalbiga ku hayo xoogaa yaroo soo daaco leeyahay. Marka nafathaadka waxa la qofku waxuu soo neefsado. Marka fikrad qaldan oo israa'iiliyaadku qabaan oo fikradda diinta kasoo horjeeda xoogaa yaroo maaragtay ay soo hunqaaceen ama fikrad ka soo baxday ee kutubtii ama iskuullada ha noqoto. Waad arkaysaa israa'iilada dawla cuthmaaniya oo kale, iskuullada waxaanu kugu dhigi jiray la israa'iilka waxaa laga soo guuriyay mustashriqiinta imberatoriya alcuthmaaniya. Fahmaysaa? Cuthmaaniyiintii yani imberatoriyada, imberatoriya waa maxay? Waa dawlad iska maaratay boobaysa oo dhulka isticmaar ah, caalam islam markay xukumaya isticmaar oo kale. Waana fikrad laga dhaadhacsiyay galbeedku maarata ay ka dhaadhacsiyeen dad muslimiin oo khilaafa islaamiya ah. Waxaa lagu magacaabay khilaafa islaamiya inay tahay dhul ballaarsi, soo saas leeyahay, dhul ballaarsiga cuthmaaniyiinta. Marka waa ereygan waxaa laga soo guuriyey istishraaqa laga soo guuriyey mustashriqiinta fikradooda oo kale weeyaan. Waa lama jira ereyada badana taqaaniin maaragtay oo lamid ah. Marka iska ilaali maarata. Marka waxaa kamid ah in lagu magacaabo ninka maaragtay dhulalka islaamka qabsaday oo xoogga ku qabsaday in lagu magacaabo isticmaar laftigeeda, laftiga isticmaare. Isticmaar waa maxay? Alisticmaar waa min alcamaara, dhulku camiraa lagu leeyahay. Isticmaar ma waa ixtilaal. Dhul buu qabsaday, dad buu gumaystay, haddana isticmaar baa lagu leeyahay. Lafdigii bay mogtahay, waa dasiisada waxay kamid tahay ha ixtilaal weeyaan. Ha marka isticmaar baa leeyahay. Kayfa yucamir wahuwa yuqarib? Marka tacmiir maaratay waaba shay wanaagsan mogta inaad dhulka camirtid. Mustacmiriin ma ahana, waxa waa mukharibiin, waa muxtaliin. Marka alfaaday kamid tahay nafathaat mustashriqiin wey, ereyada iyo erabixinta iyo waxyaala lamid ah. Marka kooxdaas ujeedaan iska ilaali. Marka waxaa ka digtoonaa israailiyaat aljadiida oo fi nafathaat mustashriqiin, kuwa mustashriqiinta waxyaalaha maaratay yanfusuunaha ay afuufayaan, min jumlati nafathaatihim bay kamid tahay, yani fi nafathaat mustashriqiin oo min yahuudin, mustashriqiintaasaad Ayay ku cadaynaysaa min yahuud. Mustashriqiintu waa kuwa kuwaasoo min yahuudin ah iyo wanasaara, nasaara. Fa hiya iyadu ashaddu, way ka daran tahay, nakaayatan xagga musiibada dhibka, wa acdamu, way ka weyn tahay, khadaran xagga khatarta, min alisraa'iliyaati alqadiima, israa'iiliyaadkii hore oo la yaqiinay, ummaddan horteedu ay taqiina maarta qisooyinkii yahay, waa ka daran tahay, tanaa daran, waxay xambaarsan tahay. Fa ina haadihi midatan qad wadaxa amruha, israa'iiliyaadkii hore amarkeedu waa caddaaday, qad wadaxa amruha, arrinkeedu waa caddaaday, bibayaani nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga caddayntiisii calayh isalaatu wasalaam, almowqifa, booska layska taagayo, minhaa israa'iiliyaadkaas nabiga nooga filan, oo tii hore nabiga caddeeyey calayhi salatu wasalaam. Iyo sidoo kale waxaa weeye amarkeeda wuxuu ku caddaaday binashri culamaai alqawla fiiha, culimada oo hadalkeeda faafiye oo culimada islaamka ka hadlay, wa nashri wa binashri alculamaa, culimada faafintaankeeda, alqowl hadalka fiiha dhexeeda, yani hadalkay dheereeyeen oy naqdiyeen baa noogu filan. Ama aljadiida, yani waxa weeyaan israailiyaadka cusub mustashriqiintu ay keeneen. Mustashriq waa taqaanaa malin badankeena. Mustashriqiin maxaa lagu bixiyey mustashriqiinta? Yabxathuuna cilmi sharq, waa qarbiyiin, laakiin waxay baaraan cilmiga sharqiga. Sharqigana waxaa loo jeeda caalam islaami, isagoo maaragtay baaric buu luqada carabi ku noqona, ama fiqiga islaamku barana, ama ma garanaysaa ya ha orientalism waay ingiliiska maarata orientalist weyaan. Marka waa mustashriq saasa loogu bixiyey. Marka waa kooxdaas, laakiin muslimiin ma aha, laakiin culumta waa kaa badiyaan, kutub waaweyn bay qoraan. Ragga qaarkood baa inta islaam iska dhigan bay imaamyaalka ahaan jireen, waa yahay meelo waaweyn. Marka kooxdaas mustashriqiinta ah arrinkooda waa ka khatarsan yahay maarata israailiyaadkii hore la yaqiinay. Wa ama aljadiida, israailiyaadka cusub, almutasaribati, taasoo maaratay kusoo dustay oo kusoo duxday, ila alfikri alislaamiyi, fikriga islaamiga ah, fi acqaabi athawra alxadaariya, thawradii xadaarada, yani kacaankii xadaarada ka bacdi, acqaabi athawra alxadaariya, xadaarada kacaankeeda dibadeed, adduunka uu isdhex galay oo wasaal itisaalka la isdhex maray oo wada xiriirkii fududaaday oo ma garanaysa adduunku tadawuray. Markaa kabacdi bay soo dhex gashay, soo dustay, ma garanaysaa, iyo waitisaal alcaalami, yani midaas soo gashay islaamka bacda itisaali alcaalam, caalamku wuu isla xiriiray, bibacdihi bibacdi, qaar qaar kale ula xiriiray, adduunku isu furmay, iyo wa kabxi lmaddi alislaamiy, islaamka faafitaankiisa markii la xakameeyey, islaamka faafku faafi lahaa iyo awoodu lahaa kabxi baa lagu sameeyey, waa la hakiyey. Marka kabacdi midaan soo faaftay, fahiya sharun maxdun, waa shar baraxla, sharun maxd. Israailiyaadka waxoogaa fikradii waxbaa ku jiray, kuwan wuxuu ku leeyahay sharun maxd weyn, wa balaaun mutadafiq, waa balaayo maata shubmayso daadanaysa. Balaa mutadafiq maxuu leeyahay? Waa balaayo la iska celi karin. Waxaa la socota quwat alxadaara, wasaalka iclaamka, itisaalaadkii, awoodii, yani ma garanaysaa, waa balaayo shubmaysa maarta. Waqad akhadat bacd almuslimiina canhaa sinatun, waqad akhadat, way qaadatay, bacd almuslimiina, muslimiinta qaybo ka mid ah, minhaa istisraaqaas iyo maarata fikriga israailiyaadka cusub, sinatun ay gaflatun, hilmaan iyo jiif. Muslimiinta way ka seexdeen inay radiyaan, ay is hortaageen maarta. Waqad akhadat canha, waqad akhadat sinatun canha bacd almuslimiin, waqad akhadat, way qaadatay, bacd almuslimiina, muslimiinta qayb ka mida, canhaa ida xaggeed, sinatu jiif, way ka seexdeen iyo hurdi. Wakhafada aljanaaxa lahaa aakharuun, koox waa ka seexdeen oo ma radin, koox kalena waaba ka heleenba, waaba soo dhaweeyeen, markaasay fikrigiiba ay qaateenba. Wakhafada, taas uga wadaa, way u raariciyeen, aljanaaxa, garabka, laha iyada, aakharuuna, kuwa kale oo maxay ugu saaxeen? Faqabiluuha wasadiquuha weyaan, way rumaysteen. Ee faxdar, ka digtoonow daalib cilmi, an taqaca, inaad ku dhacdid, fiiha iyada dhexdeeda ku dhacdid. Waqa allahu lmuslimiina sharaha, ilahi waxaa weydiisanayna muslimiinta inuu sharteeda ka ilaaliyo. Waqa allahu, Allah ka ilaaliyo, almuslimiina sharaha, sharteeda ka ilaaliyo. Waxa weyan weliba waa kala nooc: qaar cibaadooyinka la xiriiraan, qaar caqiidooyinka la xiriiraan, qaar guurkay la xiriiraan, qaar siyaasadday la xiriiraan, qaar dhaqaalay la xiriiraan, qaar awoodda, waxyaala fara badan ba magaranaysa, maamulkay la xiriiraan, waxyaala fara badan bay gashay idaarada maamulka markasta galeen. Marka ilahay muslimiinta shartooda Allah ka ilaaliyo.
Ixdar aljadal albizantiy, niga waxaa iska ilaalisaa muranka, ma garanaysaa, Griiga iska ilaali. Bizantiyiinti waa Griig, Griiqa nimanka la yihahdo, murankoodii maarata muran aan faa'iido lahayn oo waxyaalaha maarata khiyaaliyaad ah. Albaydatu awalan am dajaaja ayaa lagu murmaya, mar ukuntaa horeysa mase digaaga. Waxa weeyaan waxyaalaha maarata faa'iida aan lahayn ayaa lagu murmaya. Marka jadalka iska ilaali, waa waxaan la yihahdo maarata falsafada ayaa ujeedaa. Ixdar jadal bizanti, marka iska ilaali muranka maaragtay Griiga, ay jadal alcaqiim, waa muranka maaratay ma dhalaha ah, miro kama dhashaan, waxba lagama gaaro. Alcaqiim waa qofkan dhalay, marka waa muran aan miro ka dhalan. Iyo wadaila, mid ka liita, fikrad weyn ma aha. Faqad kaana albizantiyuun, Griigu waxay ahaayeen, yataxaawaruuna, kuwa ku murmaya, fii jinsi malaaikati, malaaigta nooceeda ayay ka murmayeen. Walcaduwu, colkuna, calaa abwaabi baldatihim, beledkooda irdihiisa isagoo jooga, xataa daahamahum, ilaa ma garanaysaa colka u qabsadaba. Waxyaalo qiila waqaalay ku jireen ilaa colku maarata bal qaata la qabsada, ma garanaysaa, waxyaalo yar bay ka sheekeynayaan, arrimihii waaweyna maarata waxa weyaan waa ka tageen maarata. Marka koox yar yaroo is haysta maarata hadalkan waxyaalahan lahayn, arrimo waaweyn, qadaayaad waaweyna maarata ay gubanayaan, maangaamnimay ka mid. Jinsal malaaikati bay ku marmayeen, walxaal alcaduwu, colkuna, calaa abwaabi baldati, beledkooda irdida uu taagan yahay, xataa daahamahum, xataa istasarahum, ilaa colkuba maarta uu qabsado maarta, xataa ixtal la qabsado. Wahaakada aljadal da'iil, sidaas waxaa lamida muranka liita, yasudu, wuxuu ka jeediyaa dadka, can sabiili, wadada ayuu ka jeediyaa. Masaa'il ma garanaysaa murankeedu uusan miro weyn ka dhalayn, maanta la isku haysto. Yasudu can sabiili jadalu tanaduc, masaa'il laa jadwa fiiha, masaa'il aan faa'ido lahayn inaan laga murmo jidkuu gooyaa. Wa hadyu salaf, salafu saalix, saxaabada rasuulka hadyigood wuxuu ahaa alkafu can kahrati alkhisaami waljidaali, tarku can kahrati alkhawdi fi masaa'il alati laa faa'idata fiiha, jacjactun walaa taxina, ma garanaysa. Markaa waa iska ilaalin jireen maarta. Kaf waxay ahayd hadyu salaf wuxuu ahay alkafu inay ka haraan, iska dhaafaan, can kathrati alkhisaami, muranka badan, iyo waljidaali, wa kathrati aljidaal, dooda faraha badan, iyo wa ana tawasuca fiihi ay fi ljadal, jadalkoo maarata lagu sii fogaado, waa min qilati alwarac, xalaal miirasho la-aan baa keenaysa, iyo qalbi qalayl. Kamaa qaala Alxasan Albasri raxmat ullahi caleyh, siduu yihi, id samica qowman yatajaadaluuna, dad oo murmaya, waliba dulaaba cilmi de muran ka qacsay oo maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi: haaulaai mallu lcibaada wakhafa calayhim alqowlu waqalla waracuhum fatakalamuu. Saasuu yihi maarta, haaulaai kuwa kani malluu can alcibaada, cibaada bay ka daaleen, wixii anfacayay ka tageen, wa khafa calayhim alqowl, hadalkaa u sahlanaaday, bababababa in iska yidhahdeen, hadalku waa u sahlanaaday. Yani khafa calayhim alqowl, saara alqowlu calayhim khafiifa, liannahu laa yukalifhum shay lama yatakalamuuna. Waxay yihahdeen maala hunaaka maala carabi yaquul: alfaadi yasiru gaadi. Yirahd maarta, ninkii maaratay waxba gacantaan ku hayn qaali isu bedelaa, ninkii faadi ah, alfaadi yasiru qaadi, alfaadi yasiru gaadi, intuu fariisto, ma garanaysaa, bubu kan xukun kan xukun, lanno faadi ma cindahu shay, ma cindahu muhima. Marka waxa weeyaan saas buu Imaam Xasan Basri uu leeyahay: khafa calayhim alqowlu, hadalkii baa ku fududaaday, waqalla waracuhum, xalaal miradkoodii baa yaraaday, fatakalamuu, waa iska hadleen, hadalkooda xisaabinaya. Man kana yuuminu billahi walyawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut, man samata najaa. Marka waracnimadii baa yaraatay, kaasa waxa wey hadalkii ka dubatay. Rawaahu Axmed baa wariya fi zuhdi, wa Abu Nucaym fi lxilya 65aad, alxilya 65. Laa daa'ifiyatun walaa xisbiyatun yucqadu alwalaau walbaraau calayha. Masaa-isha muhiimka ay ka tahay aalib cilmi ka mid inaan guruub la kala gurubaysan oo aan gurubaha loo kala tacasubin. Laa daa'ifiyatun, kooxaysi ma jiro, walaa xisbiyatun, xisbina ma jiro, oo yucqadu lagu gunto alwalaau, jacaylka, iyo walbaraau, nacaybka, calayha, dusheeda. Guruubyo maarata ninkii ku jira gruubkiisa waa malaa'ig, kii ka baxsanna waxa waa shar baxdi ah. Hadduu gruubkiisu gefo oo maarata shareeco ku tunto, wuxuu leeyahay waa xisbigeyga.
Laa yubaali. Laakiin markuu xisbiga kale yahay, wuxuu arkayaa saqadaadkiisa yarka, wa caynu sukti tubdi lmasaawi wa caynu rida can kuli caybin kaliila. Wax yar ma ka dhaca qofka kale minaaweyn buu saara, waa weynaya. Marka xisbinimada noocaasa sharecada islamka ka jirtee, alwalaa walbaraa waxaa lagu guntaa yani islaamka, daa'iratu islam qofka ku jiro. Waxa weya midda keliya bani aadam muslimiintu walaalo ku yihiin weeyaan, inama almu'minuuna ikhwa, iimaanka lagu yahay maarata garanaysaa. Wax cusub baa yimid. Wuxuu ku leeyahay mualifku raxmatullahi calayh: ahlulislaami, islaamka dadkiisu, laysa lahum malaha ayagu simatun, calaamo malaha oo siwa lislaami, islaamka ka sokaysa. Wasalaamu, nabadgeliyo. Ninkii islaamka sumad kale ku dhintay, guruub baa waxay la baxeen ahlu salaad baana, calaamad gaaray la baxeen, si gaaray u labistaan, waxa way dadkay ka soocan yihiin, calan gaarahay samaysteen. Haaulaai islaamku sax ma aha. Islaamku waa wax cusub weeyaan taas. Dariiqooyinka suufiyada munxarifka ahaa keenay berigii hore, ma garanaysa, duruqa ayaa keenay. Ciddii qaadara noocaas oo kale islamka dhexdiisa inay kala xisbiyeysto, la kala gurubaysto maarta. Marka qaarkood guruubba waxay kaa dhaadhacsinaya, waxay kuleeyihiin arrintaani waxaa keenaya si kaloo islaamka lagu keeni karo ma jirto. Khilaafadii islaamku markay dhacday, okay, islam khilaafada islamka markay dhacday, ma xisbiyaal baa islaamka dhexdiisa ka samaynaysaa, guruubyaal magaaladaisa kala duwan oo cille ayaga kuwaas laisugu keena, kuwaana ma ka khatarsana islaamka. Waxa weya islaamka keenaan iska dhaafe, ayagaaba caqabada ugu weyn ayaga ah, ayaga kuwa isu keeni awal dadka iska caadiga waa laisu keeni karaa, laakiin kooxdaas laisu keena ayagaa siraaca ka dhexeeya, dagaalka iyo gaalaysiinta iyo kufriga iyo isdili, waaqicuna shaahid buu ka yahay. Mana banaana shareecada islaamka in dadka ma muslimiinta in magacyo la kala goosto. Anigu waxaan ahay salaatiyiin baan la baxay group la yidhahdo. Okay, Cabdiqani wuxuu la baxay koox la yidhahdo zakaawiyiin. Daahir wuxuu la baxay koox la yidhahdo ahluxaj. Ha, Cabdibaari wuxuu la baxay koox la ahlujihaad. Waxa weeyaan koox wuxuu la baxay mid la yidhahdo ahlu sadaqa. Okay, ninba islaamka waa la kala qaybsaa, soo ma? Laakiin muslimku inta la sheega dhammaanteed bu islamka ka kooban yahay. Waa qaybo cibaadooyinka islamka kamid, ma koox gaar ah ma jirto. Marka waa fikrad qaldan weeyaan, islaamkana ku cusub oo dib laga keenay weeyaan. Marka waxa weeyaan islaamku wuxuu yiri: ahlulislaami laysa lahum simatun, calaamad ma laha, siwa lislaam, islaamkaan ahayn. Wasalaamu calaykum. Sida ilahi yihi subxaana wa tacala qur'aanka uu ku yihi: wasamaakum lmuslimiina min qablu wa fi hada. Dadka muslimiin weeyaan. Fayaa aalib alcilmi, cilmiga ninka doonayo, baaraka allahu fiik, ilaahay dhexdaada ha barakeeyo, wa fii cilmika, wa baaraka fii cilmika, cilmigaaga alla ha barakeeyo. Udlub alcilma, cilmiga sharcigaa doon, wadlub alcamala, kuna shaqayso cilmigaas. Muhiimad waa saas weyaan, cilmiga shareecada baro, ilaahayna uga baq, cilmigaas ha ku hogaamiyo. Wadcu ila allah, dadkan ilaahay ugu yeer, calaa ariiqati salaf, saxaabadii wadadoodii. Imise xisbay ka koobnaayeen saxaabadu? Ma lahayn. Taabiciintiisu xisbi lahayn? Ma oqol. Imise gurbay lahaayeen? Marka islaamka waxaa lagaa rabaa cilmi baro adoo xor ah. Waxa weeyaan waxaa la yaab leh nin inuu islaamka qofku rabo soo geliyo hadduu diin tahay. Masalan kasoo qaadna kooxdeeda la yidhahdo salawaatiyiinta ama maaragtay ahlu salaadka la yidhahdo, haddaan aniga rabo markaan rabo inaan geliyo, markaan rabo ka saaro, ka war oo islaamkaas muxuu yahay? Islaamka ma ilaahay baa xukuma oo ma kelimad baa lagu soo galaa, mase waxaa lagu soo galaa Sheekh hebel Yuusuf baa iska leh kooxda? Okay, soo gelaysa, ha, shuruud gaaraan kugu xidhaa, soo gal kooxda. Madaa iskale hadda islaamka qof aa yeesha, soo maa? Wuxuu uga duwan yahay maarata waxyaalaha kaloo la keensaday, maarata sukaakul qufraanka qofka la gelinaya, qofka rabaan ka saara oo ma islaamka iga saare qofkaa raba, ma garanaysaa? Waa cajiib waay, masalaad cajiib ah islaamka maarata oo qariib jiddan bilxaqiiqa ah, qofka u fiirsado caqli yar leh. Marka asalku waxa weeyaan qofka islaamka inuu maartay sharciga islaamka barto, sharcigaas ku dhaqmo, naskusoo kuu sheego. Nas markuu yiraa soo dhawey, soo dhawey, nasku qofku yiraa fogey, fogey, naskaasi maarata la noolow. Wadcuu ila allah, ilahayna dadka ugu yeer, adoon kala fiirin callaa walaa jamaaca walaa fulaan, ilahay dadka ugu yeer. Waa calaa ariiqati salafi saalix, adoo saxaabada iyo taabiciinta wadooda haya. Walaa takun, ha noqonin, kharaajan wallaajan fi ljamaacaat, kharaajan mid ka bixitaan badan, wallaajan gelitaan badan, fi ljamaacaat, guruubyaasha maarta. Maalin waa koox hebel, maalin koox hebel ku jira, maalinta kale kooxdaas weeyaan. Mar waxa weya kalaa laga fasliyey oo laga tuuray, koox kale u galay waa laga tuuray. Kharaajan wallaaj iyo jamacooyin maarta, saasaa soqon cumrigaa iska lumin. Walaa takun kharaajan mid ka bixitaan badan, wallaajan fi ljamacaat, fatakhruju, marka aa ka baxdid, min asaacati, Waasicnimadii iyo ballaaraantii islaamka ilaa qawaalibi dayiqa, sargooyooyin yar aada gashid. Markaad koox yar islaamka ka dhex samaysatay, adugu dukaan yar ka dhex furatay islaamka weyn, aad tiraa kooxda hebelaa la yihahdaa. Macnaheedu waa maxay? Islaamkii dadka muslimiinta kaa dhexeeyo walaalaha ahaayo aad walaalaha idanba ka baxday, meel yaraa isku xirtay. Qofkaasi marka baa isku xiraa gruubkaas unbuu tacasuba, kooxdaas walaalihiisa ayagoo hilka hooda siiyaa, markay jiran yihiin ayagoo booqdaa, markay baahan yihin ayagoo wax siiyaa, markay wax ku dhacaan ayagoo buu gubanaya, waa gubanaya. Laakiin muslimiinta kale wax ku dhacay war mahay ma la gubanayo. Hadihi hiya alcasabiya jaahiliya weeyaan oo nabigu alayhi salatu salaam uu diiday, shareecada islaamku ay diiday weeyaan. Marka meel adoo islaamkaas heli kara dadka muslimiinta, maxaa kuu keenay luuq inaad gashid iyo gruub yar maarta isku soo koobtid? Gabalafsu kuleeyahay oo fatakhruj ka baxdi min asacati, waasicnimada islaamka, ila alqawaalibi dayiqa, yani qawaalib yar, sargooyin yar, maga meesha wax lagu shubo marka la sameynaya soo marray. Falislaamu, islaamku, kulluhu dhammaantiis, laka adiga jaadatun, wado ayuu ku yahay, jaadatun wa manhajun. So u shaqlay waa qalad weeyaan. Falislaamu kulluhu laka jaadatun wa manhajun, wa manhaja noo qora, manhajun weeyaan. Haddaad isku nusqada kala haysatiin, soo sax maaha? Naxw shaqal ahaan waa qaldanya. Falislaamu kulluhu laka jaadatun waa khabarkii, soo maaha? Wa manhajun waa ku cadfanta, waa qalad. Falislaamu waa mubtadihii, laka jaadatun, jaadatun waxa waa khabarkeedii, wa manhajun waa ku cadfanta, manhajun la yihahdo, soo sax maaha? Falislaamu kulluhu laka jaadatun, islaamku dhammaantiis wuxuu ku yahay wado, waa wadada qaadi lahayd manhaj. Wlmuslimuuna, muslimiintuna, jamiicum dhammaantood, hum aljamaaca, ayagaa jamaacada islaamka ah. Saas weyaan. Waxaa la yidhahdaa waa jamaacat, waxa ahlusunna waljamaca, saasaa loo yiri. Hadyigii nabigay qaateen, waana isjamaacaysteen, laakiin kalama gurubaysan, gurubo ma laha. Ahlusunna waljamaca saas loogu yiri. Waxaa looga taga shiico iyo raafido iyo ahlulixraaf in laga soco. Waxa wey waa ahlu sunna, wadada nabigay qaadeen, ayagaana jamaaca ah, laakiin jamaacaad ma ah iyo gurubaad kala duwan ma ah. Wlmuslimuuna jamiicuhum aljamaacatu, jamaaca weeyaan. Wa ana yad Allah, ilaahay gacantiisa iyo awooddiisuna maca aljamaaca ay la socotaa. Ilah baa xoog iyo awoodda siiya, magaranaysa, gacanta alle waxay la jirtaa jamaacada. Falaa daa'ifiyata walaa xisbiyata fi lislaam. Falaa daa'ifiyata, gurubays, daa'ifya kooxays, walaa xisbiyata, xisbiyeys, kaa'inun muusan ahaanin fi lislaami, islaamka dhexdiisa ma jirto xisbinimo iyo gurubays islamka dhexdiisa maaha. Wa acuuduka billaah, ilahay baan kaa magangelinayaa, an tatasadaca, inaad maarata dildilaacdid. Maxaa ujeedaa inaad dildilaacdid? Ilaahay baan kaa magangelin inaad dildilaacdo. Hadda waxa wey haddaan islaamka jamaacooyin ka dhigno, islaamka ma dildilaacin horta, ha islaamka kala gogoosano. Hada akhada juz'an wa hada akhada juz'an wa hada akhada juz'an, islaamkii baan kala qaybsanay maarata. Marka ilahay kaa magangelaya inaad maarata dildilaacatid islaam, adoo muslimiinta islaamka gudanaysta inaad gurubaysatid oo maarata aad dildilaacdid. Wacuuduka billahi baan kaa magangelayaa can an tatasadaca, inaad dildilaacdid, oo fatakuuna aad ahaatid nahaaban bayna alfiraqi wadawaa'if. Nahaaban, mid la kala boobo, bayna alfiraqi, firqooyinka dhexdooda, iyo wadawaa'if. Mar waxa weyan kooxaa ku boobaysa daayartii, waxaad arkaysaa oo kooxooyin kala boobayaan. Nina waxa weeyaan koox hebel baad rabta inay boobso, kooxda kooxda inay ka dad badsato, kooxda kooxda inay ka xisbi badsato. Xaggee lagu jiraa? Islaamka gudihiisii weya. Marka inaad la kala dafayo noqoto, wiilka arkaa inuu xoogaa fiican yahay, is o ninkan waaba nin waxtar ah, jamaaca hebel baa maarta habeenkii dhehsa kaala annaga nagu soo biir, muslimiinta kale ka soo go, gruubka annaga soo noqo. Kan waxa weyan waa la arkay inuu daki, koox baa la wareegaysa. Maxaa la doonayaa maarta? Inaad maaragtay la kala badsado iyo gurubyadii. Hadhowta madaxa la isla gelaya, cadaawad iyo isnacayb iyo balaayo dhan baa ka dhalanaysa iyo amraad dhammaanteed. Marka fikrad qaldan weeyaan. Dadka wadaana waxa weeyaan waxay oon doonayaan islaamka madaxa inay soo geliyaan. Intay keenaan cudurka ay keenaan baa ka badan cudurka sida maarta. Waana masalada shareecada saad arkaysa. Acuudu billahi an tasadaca fatakuna nahaaban bayna alfiraqi wadawaa'if, inaad maartay aada noqotid maartay firaqda iyo dawaafta jamacda lakala boobaan, kala mid maartay lakala boobo, iyo walmadaahib albaaila, madaahibaha baatilka, walaxzaab alghaaliya, Xisbiyaalka xadgudbay shareecada, ma garanaysaa, islaamka maaratay sidaan sheekhu wuxuusan sheeginin sheega maar xadgudbay, oo tacqidu suldaan alwalaa'i walbaraa'i calayha, oo tacqidu aada gunatid, aada guntitid suldaan alwalaa, jacaylka maaratay awoodiisa iyo daliilkiisa, iyo walbaraa'i nacaybka, calayha dusheeda, cala alfiraq adaal. Ayaa dartood ba wax u necbaan, ayaa dartood ba wax u jeclaan. Ilahay dartood u jeclaan maysid, ayaga dartood nici maysid, laakiin gruubkan qofkii jecel baad jeceshay, qofkii neceb baad neceb tahay, ayaga un baa maarta mixwarkaaga noqo, caqiidadaada iyaga isu bedeshay meesha caqiidada islamka laga rabay. Fakun waxaad noqotaa daaliba cilmin, cilmi nin dalbayo, cala aljaadati wadad xaqa haya, taqfu lahara raadka raac, raadkii nabiga iyo saxaabadiisa raaca noqo, oo watatabicu sunan, sunooyinka nabiga raaca, tadcuu ila Allahi, ilahay adoo dadka ugu yeeray, xaala kownika tadcuu ila Allah, alla aad ugu yeeraysid, calaa basiiratin, oqoon adoo leh, caarifan xaala kownika ataa ku garanaya, liahli lfadli, dadka ahlu fadliga, fadlahum fadligooda u garo, iyo wa saabiqatan horeyntooda zaman kasta iyo makaan kasta. Qofka xisbiga ah, gurubaysiga ah, ahlu fadli uma yaqaano gruubkiisa mooyaane. Hadduu nin caalimi soo baxo oo Ilaahay cilmi siiyey, taqwana siiyey, hadduu gruubkiisa yahay ahlan wa sahlan, hadduusan gruubkiisa ahayn waa eber, waxba kama jiraan jamacadiisa hadduusan ahayn. Hadi xaqiiqa. Ninka xoogaa yar leh oo aan aqoon lahayn, hadduu gruubkiisa yahay, calaan weyn buu u taagaya, waa bumbuuninaya, walow jaahil ba ma noqdee, caalim buu ka dhigay. Hadduusan maaragtay jamaacadiisa uusan ahayn oo caalimkiisa yahana, hoos buu dhigaya qadarkiisa. Hadi xaqiiqa. Awa cadliga islaamka soo cudur maaha kaas, cudur weyn weeye, cudur weeyaan, waana ognaha, waa camaliya, waa saas weeyaan, tacasubkay kamid. Ma dhici karayso qof xisbi samaystay gaar ah inuu cadaalad u sameeyo muslimiinta dhammaantood maarta, laakiin ninkii sicada islaamkaas dadku ka dhexeeyaan waa qofkaas la dhihi karaa maarata islaamka udhexeeya. Waayahay, wa ina alxisbiyata, xisbinimadu, kitaabkayga ka fiiro uu ku yiri, xukmu lintimaai ila aljamaacaat walfiraq, kitaab bilahi buu sheekhu leeyahay. Kitaabka aad buu jira netka ku jira, asagoo PDF aad helaysaa. Kitaab aad fiican weeyaan oo xukunka uga hadlay, magaranaysa, waxay shareecada nusuus badan oo soo arooriyay iyo adilad maarta. Wa ina alxisbiyata, xisbinimadu, daata almasaari, wadooyinka u saaxiibka iyo walqawaalib, sargooyinka, almustaxdathati ee lasoo dariyey, allatii taasoo lam yachadha salaf, salaf aysan garanaynin. Carigaa keena xisbi salaf lahaayeen oo gaar ah. So annaguna odhan maayo saxaabada aan ku dayano, taabiciinta ku dayano, taabi taabiciinta ku dayano. Carigaa keena xisbi gaara ilaahayeen. Duruufta waktigooda ma jirin yaa la odhanin, duruufta laftigooda waa jirta, waa la samaysan karaa xisbi, ma garanaysaa. Hadday rabaan waktigay xoogaay maarata islaamku walaaceen, xisbi baan samaysan lahayn ba odhanahay. Marka maysan samaysanin. Markay muctasiladu qabsadeen, masalatu khalqi qur'aan la yidhi, aimadu ay noolaayeen, xisbi gaar oo masalada u doodo oo ma garanaysaa ma aysan samaynin muslimiinta dhexdeeda. Marka waxa weeyaan iska ilaali allatii taasoo lam yachadha salaf, salaf uusan garanaynin. Wa ina alxisbiyata dat almasaaraat walqawaalib almustaxdatha alati lam yachadha salaf waa min acdam alcawaa'iq, waxa hortaagan kuwa ugu weyn weeyaan, can ilcilmi, cilmiga hortaagan, leannahu cilmiga ka baran maysid ilaa ninka xisbigaaga mooyaan, nin kale dad kale waa lagaa zaahida, waa lagaa tuuraya. Iyo wa tafriiqa can iljamaaca, jamaacada muslimiinta kala geyntooda waxa ugu weyn weeyaan. Car arag gurubyo gaara oo calaamada leh, muxaadaro nin calaamadooda leh hadduu yimaado waa soo yaacaya. Nin kale hadduu yimaado ama sheekh kale u yimaado, caalim kasta u yahana, carku arag maxaa keenaya ma taqaanaa? Waa saas weyaan. Mu'tamar mu'tamarkooda u yaqaanin, wax kale ma jiraan. Dersi dersigooda u yaqaanin ma jiraan. Leanna waxaa keenaya xisbinimada yaa keenaysa iyo jamaacada kooxda la samaysta. Cadaalad islaamka kuma jirto arrin, waa arrin maarata iska cad. Qof kastoo ta'amula waxay u fadhiista uu arkaya, ma garanaysaa. Wuxuu ku leeyahay waa min acdam alcawaa'iq cala alcilm, cilmiga waxaa ishortaaga waxa ugu weyn weeyaan, iyo watafriiqa can aljamaaca, jamaacada muslimiinta kala geyntooda kan ugu weyn weeyaan. Fakan badanaa awhat, xisbinimadaasi intay taag daraysiiday, xabla alitixaadi alislaami, islaamka midnimadiisii xarigeeda maxay miday, maxay daciifiday. Ayagii baa kala tegay, gurubyo kala noqday. Fakan badanaa awhad intay taag daraysiday xabla alitixaadi, midnimadii xarigeedii, alislaamiyi ee islaamka loo nisbeeyey, oo waqashiyat ay dabooshay almuslimiina muslimiinta bisababiha, Ayada daraaddeeda alqawaash, musiibooyin waaweyn ay dabooleen badana. Gaaladuna way barteen, kanay soo dhaweysanayan gruubkan, gruub kale ku garaacaya, gruub ma ka takhalusayaan, gruubka kale ayagoo kasii takhalusayaan, leanna gruubyada ayaga maarta iska soo horjeedada. Gaalada laftooda fahmeen gameka, magaranaysa. Marka muslimiinta musiibo waaweyn baa kasoo gaartay. Waqashiyat lmuslimiin bisababiha alqawaashi. Faxdar, ka digtoonow, raximaka Allahu, Allah kuu naxariiste, axzaaban, guruubyaal ka digtoonay, xisbiyaal iyo wadawaa'ifa, kooxooyin, daafa daa'ifuhaa, yani daafa ou wareegay, ou dawaafay daa'ifuhaa, wareegeedu, ama daafa ou degay daa'ifuhaa, kooda wareega, yani xisbiyaad faafay buu ujeedaa, ee musiibadu iska muuqato, oo wanajama aw dhashay bishari, bisababi shar, sharta dabadeeda, sharta daraaddeeda, naajimuhaa, keeduu dhashay, xidigooda sharood baa dhashay, wax cusuboo yimid weeyaan. Daafa daa'ifuhaa buu ujeedaa, yani wax cusuboo yimid weeyaan, xidigoodu sharooda cusubaa soo baxay oo hore loo oqon. Iska ilaali. Famaa hiya, axsaabtaasi maysan ahan iyo guruubyaashaasi, ilaa kalmi mayaaziib. Mayaaziib jamcu miizaab, waa majaroor. Majaroor ma taqaana jamaca? Mayaaziibka majaroor maxaa la yihahdaa? Guriga markii maarta kan biyaha ka daadiya maxaa taqaanaya? Maxaa la yihahdaa? Masharaaf, ama waxa weeyaan majaroor ama sharaaf. Marka waxa weeyaan marka laami markuu guriga kusoo dugo, waa ina biyaha meel ka shubta lagu daro, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan qashinka waa shubtaa meeshaas. Marka wuxuu ku shabahayaa inay yihiin waa kalmayaaziibi oo kale, majarooryo weeyaan. Tajmacu lmaaa kadara, biyo wasakhay aruurisaa, wa tufariqu, way kala geysaa, hadaran, biyo ma garanaysa bilaash. Waxay aruurisaana waa wasakh, wasakna waa kala yaacinaysaa maarta. Marka waa noocaasoo balaaye aruuriyaa, balaaye ka buuxda oo kala duwan oo isnaceeb oo qayb jira, ma garanaysaa? Waxay kala yaacinayaan waa balaayadaas kule, iska ilaali. Noocaas oo kale weeyaan, dad jiran, dad isnaceb, quluub jiran, xisb gurubyaal oo isnaceb bay aruurisaa. Kal miisaab weeyaan, miisaabka oo kale weeyaan. Tajmacu lmaa kadara, biyaha way aruurisaa wasakh ayagoo ah, wa tufariqu, waa kala geysaa, hadara, ayagoo ma garanaysaa bilaash ku daadanaya. Ilaa man raximahu rabbuka, rabbiga cid u naxariiso group yaraa ku jira oo musifiyo waa dhici karaysa, laakiin hadda waxa weeyaan aqlabiyada xuun kale maarta groupkaasna waxa weya masale ku jira, masale qalada weeyaan. Ilaa man raximahu llah, ilaa man raxima rabbuka, rabbiga cidda u naxariisto mooyaane, oo fasaara noqda calaa mithli ma kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalama wa asxaabuhu radia allahu canh, ciddii noqota mooyaan nabiga asxaabigiisu waddada hayeen oo cadaaladda iyo alwalaa walbaraa, ilaahay dartiisa iyo diinta islaamka iyo axkaamta guud ahaan maarata muslimiinta walaala u yihiin, muslimiin baa nale nagula walaalo, lakin group la walaalobna loo oran. Fasaara calaa mithli ma kana calayhi nabiyu, nabigu soo ahaa iyo asxaabu radia allahu canh. Qaala Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim wuxuu yidhi, dhegeysta hadalka Ibnuqayim, kitaabkiisa Madaarij Saalikiin ayuu kasoo guuriyey, masle dheer buu kasoo guurinaya, masle hadda aan ka hadlayna uu ka hadlayo Ibnuqayim Jawzi raxmat ullah caleyh. Cinda calaamati ahli lcubuudiya, markuu ka hadlayo calaamada dadka ahlucubuudiya, dadka Ilahay caabuda calaamada ay leeyihiin ayuu ka hadlayay. Markaasuu alcalaamatu athaaniya, calaamada labaad, waa yani mujaladka saddexaad bay ku taallaa. Alcalaamatu thaaniya, calaamada labaad, qowluhu, hadalkiisa, yani mualifka kitaabka maaratay, kitaabka mualifkiisii ayuu Madaarij Saalikiin asalkiisa lahaa ayuu usoo gurinaya, ma garanaysa, kusoo gurinaya qowluhu walam yunsabuu ila smin, dadka ahlucibaada ka hadlay looma nisbeeyo, looma tiiro magac go-an, sa hadda sheegayna, ahlu salaad lama yiraa, ahlu maaratay fulaan lama yiraa, cibaado gaar lama siiyo, cibaadooyinka dhan maa ka dhexeeya. Walam yunsabuu ila smin, magac looma tiiriyo, ay lam yashtahiruu, kuma aysan caan bixin, bismin, ism oo yucrafuuna bihi, asaga lagu yaqaano, cinda annaas, dadka agtooda, fulana walaa fulana walaa jamaaca fulana walaa fulana fulan looma yaqaan, dadka agtooda magacay caan ku yihin ma jirto, oo min alasmaai, magacayaasha ah, allatii asmaadaas oo saarad noqotay calaaman, calaamado u noqotay, liahli ariiq, yani dadka wadada, dariiqa fulaniya wa dariiqa waxaan ma jira badiisi, lakin waxaa jira dariiqa alqaadiriya wa saalixiya wa naqshanbadiya wa fulaniya wa callaana wa callaana wa callaana, intaasoo group baa la furtay. Saas ma labadi noocee weeyaan, ma garanaysa? Berigi hore saasaa jirta. Marka calaamooyinkaas caankuma ay ahaa dariiqa gaar ah. Wa aydan, sidoo kale, fa inahum ayagu lam yataqayaduu, kuma ay xirna, bicamalin waaxidin, hal camal oo yajri ou soconayo, caleyhim dushooda, ismu, magaciisa, hal camal oo kale maalan oo caan ku yihiin gurubya ay sheegay maalan. Tafadal, sheeg.
Muxuu yihi mualifku hadalkaygi akri ya
Diinta la gaarsiiyo baadiyada.
Ha, maxaa ujeedaa? Ha, mathalan ama magac kale, ha, iyo lamid. Haddaan mathalan la baxno saada idiin soo sheegay, wuxuu yiri calaa cibaadooyinku dhammaantood way qabtaan, hal cibaade ku caan baxeen ma jirto, dadku uga duwan yihin oo magac ku qaateen. Wa aydan sidoo kale fa inahum ayagu lam yataqayaduu kuma aysan xirin bicamalin waaxidin, hal camal oo keli ah oo yajri ou soconayo caleyhim dushooda ismuhu magaciis. Ha, reer tuula diin gaarsiiye oo kale haddaan la baxno, ama haddaan la baxno, ma garanaysaa, lacag aruuriyaal oo kale, ama sadaqaystayaal ama soomayaal, soonley oo kale almajara. Marka soom waxaan ujeeda cibaadada islaamka cibaada baa ka dhaxaysa, hal cibaado kuma aysan caan bixin buur oo fa yucrafuuna lagu garanayo bihi asaga cibaadadiisa duuna gayrihi min alacmaal, acmaalaha kale ka sokay lagu yaqaano. Fa ina hada aafatun, taas waa musiibo fi lcubuudiyati xagga cibaadada, wahiya cubuudiyatu muqayada, waa cibaado xiran. Qofku waxa wey ilah buu caabudaa maane, hal cibaado kale kuma xira, muqayadna maa ku aha. Wa ama alcubuudiya almutlaqa, cubuudiyada guud ahaan lasii daayey, falaa yucrafu saaxibuhaa, saaxiibkeeda laguma yaqaano cubuudiyadaasi bismin mucayan, magac gaar ahaaneed oo min macaani asmaa'iha, cibaadada magacyaasheeda macno kamida gaar ah laguma yaqaano, lan waa cibaadada dhan buu samaynaya. Fainahu mujiibun lidaaciha, fainahu asagu muslimkaasi mujiibun ku ayeelaya weeyaan lidaaciha, lidaaci lcibaada, cibaadadaas waxa wey u yeeritaankeeda, cala ikhtilaafi anwaaciha, noocyaasheeda kala duwan. Sarna sheegnay, salaad buu dukan, waa soomin, waa xajin, waa jihaadin, waa sadaqaysan, waxa wey dadka gaarsiin, waxa weyaan cibaadooyinka waa cibaadadiisa weyaan, laakiin hal mid oo kaliya ku caan baxay oo loo yaqaano waa soo ku xiran yahay ma jirto. Falahu wuxuu leeyahay maca kuli ahli cubuudiyatin, dad cibaadaysta dhammaantood la jirankooda wuxuu ku leeyahay nasiibun, qayb buu ku leeyahay. Yadribu waa qaybsanayaa macahum la jirankooda bisahmin, sahmin bixadin, yani dheeftiisuu qaadanaya. Cibaado kasta haddaad artay ahlu salaad, salaad uu kula jiraa, haddaad artay ahlu soom, waa soomayaa, ahlu qiyaam leyl waa qiyaam leyl. Cibaado kastaba waxa weya wuxuu kuleeyahay qorshiis, qayb buu kuleeyahay, lakin cibaado ku xiran yahay ama magaceeda ku caan baxay ama inuu tarkiiso si gaar ah ma jirto, ma garanaysa. Nasiibun yadribu macahum bisahmi, sahmiga waxbaa lagu qaybsan jiray, fallaaraha waxbaa lagu qaybsan jiray markaa la rabo in la qaybsan, saasaa loo bixiyay qofkii qaadanaya, ma garanaysa. Yadribu macahum bisahmi falaa yataqayadu birasmin, calaamad kuma xira, hab gaaru u labisto iyo hab gaaru cimaada u xirto iyo hab gaaru kufida u qaato oo leeyahay waa dariiqa hebel, waa guruub hebel, ma jirto. Min khilaali maaragtay calaamadiisa rasmi kuma xira, mucayan, ma garanaysa. Falaa yataqayadu birasmin, calaamad kuma xira, walaa ishaaratin, ishaarana kuma xira, ma garanaysaa. Rasmigu waxa weyaan calaamada ka muuqanaysa, ishaaraduna waxa weya wax loo lagu tilmaamo gaar ah lagu yaqaano. Walaa smin, magac gaara kuma xira oo loo yaqaano, walaa bizayin lebis, walaa ariiqin wado wadciyin ee la dejiyo isilaaxiyin ee lagu heshiiyena malaha maarta. Bal in su'ila haddii la weydiiyo can shaykhihi, sheekhaa waa kuma haddii la yidhaahdo, qaala wuxuu oranaya alrasuul, rasuulkaa sheekhaygii ah. Maxay yidhahda ninkaa sheekh lahayn shaydaan baa sheekh u noqday. Maga haddaa lagu yidhahdo war yaa sheekhaagii ah, waxa weeyaan rasuulkaa sheekhaygii buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saan ka qaatay. Wa can dariiqihi, oo aduu gurubkaa ahayd, jamaacadee ahayd, dariiqadee ahayd, qaala wuxuu yihi alitibaacu, raacitaanka xaqa la raacaa wad ayaa dariiqaygii ah. Wa can khirqatihi, haddii la weydiiyo maradiis, hade waxa wey ragga dariiqooyinka waa yaqaanin, khirqa loo xiraa, ha marka la khaliifayo qofka, calanna waa loo xiraa, go-an waa loo xiraa. Wa amaranii an albisa alkhirqa, go-a maarata inaan u labiso amray. Ijaaze qof la siimay ku jiraa saas indhaha laga xiri oo ijaaze la siiyey. Marka ijaaze la siinayo ayaa khirqada la siiyaa, go- baa la siiyaa, laisu dhiibo maarta. Haddana gurbooyinka kala socda maantana khirqo gaaray leeyihiin, beeca hoose iyo waxbaa jira maarta lagu siinayo, waa iska meesha on weyaan. Marka wa can khirqatihi haddii la weydiiyo go-a lagu siiyo waa maxay dariiqada, qaala wuxuu libaasu taqwa, waa labiska alla ka cabsiga. Wa can madhabihi, madhabkaaga waa kuma haddii la yidhahdona, qaala wuxuu taxkiimu sunna, sunnada ku dhaqitaanka ku dhaqankeeda weeyaan, yani sunnada rasuulka, qaala Allah wa qaala rasuul ayuu leeyahy maarta.
Wa can maqsadihi wa matlabihi, xaggee baad ku socotaa oo ujeedadaadu waa maxay? Mowlkaadu dhan dariiqooyinka mool bay leeyihin. Qaala wuxuu yihi yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigiisay doonayaan. Wa can ribaadihi wa can khaankaah, wa can ribaadihi mawliciisa haddii la weydiiyo, wa can khaankaahu, khaankaaguna waxa waa sidoo kale waa farisi weeyaan. Khaankaaka waxay qolka lagu khilaaweeyo ayaa la yidhaha maarta, meesha lagu khilaaweeyo oo khalwada uu ku noqdo. Kan kha, kan kha waxa wey saas la yihahdaa maarata. Waxay yidhahdeen maarata mustashfaha kale shifa khankaa, meesha la isku daaweeyo, qolka la isku daaweeyo. Almuhim waxa uga jeeda khaankaha waa luqad farsiya asalkeeda. Haddii la weydiiyo mawlacaagu waa xagee, qolkaaga khalwadu waa xagee haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay, qaala wuxuu leeyahay fii buyuutin adina Allahu an turfac. Waxuu ahaaday maarata fii buyuutin gurya dhexdooda adina Allahu, Alla u fasaxay, an turfaca in kor loo qaado oo yudkara fiiha ismuhu, ee dhexe magaca Ilahay lagu sheego, yusabixu lahu fiiha, Ilahay waxa ugu tasbiixsadaa guryaha dhexdooda bilqudu walaasaa, galga subaxba, rijaalu rag, raggaasoo laa tulihim tijaaratun, ganacsi uusan mashquulin, walaa baycu iib, can dikri illahi, Ilahay xuskiisa, iyo wa iqaami salaad, salaada oogitaankeeda, iyo wa itaai zakaa, sakada bixitaankeeda. Wa ahlu masaajid, ahlu mawlac ma ah, masaajida Ilahay bay joogaan. Wa can nasabihi, oo abtiriskaagu waayo, dariiqadee ku abtirsata haddii la yidhaahdo, abtiriskaagu waa xaggee, gruubkaagu waa xaggee ku abtirsataa? Qaala wuxuu odhanayaa abiya alislaamu laa abaya siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Saasuu leeyahay, abiya alislaamu, aniga islaamka wa islaamka aabbahay ah, alislaamu abi, yani abiya alislaamu, islaamku aabbahay, laa aba liya siwaahu, aabba ka soo hara malihi, ida iftakharuu hadday ku faanaan biqaysin reer Qays aw Tamiim, labaas qabiil hadday ku faanaan. Wa can maakalihi wa mashrabihi, xaggee ku jirantahay haddii la yidhahdona, xaggee wax ka cuntaa oo ku jiranta? Wa can maakalihi, xaggee wax ka cuno, ma welimaysataa, waxa weeyaan ma ziyaarada ka cuntaa, ma waxa weya xagge maakalihi wa mashrabihi haddii la weydiiyo, xaggee wax ka cuntaa oo xaggee ka cabtaa? Qaala wuxuu le maa laka walaha, adiga iyada maxaa sakiin galay? Macahaa la jirankeeda, xidaauhaa, yani waxa wey kabaheeday wadataa, iyo wasiqaauhaa, sibraarkeeda, taridu lmaa, biyahay arooreysaa, watarca shajara, geedahana waa daaqaysaa, xataa talqaa rabbaha, Rabbigeeda ay kala kulmayso. Xadiiskii waxuu wadaa nabiga alayh salam ka qaata. Geelaa la weydiiyey, war geele ka warra ariga haddii maarata arig lumay aragno ariga, wuxuu ku yidhi ama waxa wey adaas adaa imaa laka aw lisaaxibik aw lidi'ib, saddex baad xaq u leedahay, ama uu haayo ninkii lahaa ilah kaaga yimaado, ama waxa iska eri, ma garanaysaa, ama iska inta qalatid hadhowt markuu ku qabsado ninkii u bedel neefkii. Marka laakiin geela ka warranay, markaasuu war maxaa geela idinka galay? Cagafyo waaweyn bay leedahay, waxa weye caloosheedu waaweyn tahay, xayawaanka waa iska celi kartaa, meesha bay daaqaysaa, waa soconaysaa. Marka ninka waxuu ka wadaa saas oo kale oo waa markaad tahay daalib cilmi wadada haya, nina xarigga uguma jirtid gaara ee group, meesha xaq kaa soo gaaro ka qaado, meesha maslaxaddu islaamka ugu jirto gal, ma fahmaysaa? Islaamka faafi, waa neefkaas waa lamidta geela daysan, ma garanaysa? Wuxuu ku leeyahay meesha ilah wax kaa sii kaco risqiga Ilaahay. Maa laka maxaa kugu maa laka maxaa kaa galay walhayda macahaa xidaauhaa, yani kabaheeday wadataa, wasiqaauhaa sibraarkeeday wadataa, taridulmaa biyahay aroortaa, watarca shajara geedahay daaqdaa, xataa talqaa rabbahaa, ninkii lahaa ilaa uga yimaado, maxaa kaa galay? Waa xasrataahu taqada alcumru wansaramat saacaatuhu bayna dulli alcajzi waalkasali, waalqawmu qad akhaduu darba annajaati waqad saaruu ilaa matlab alaclaa calaa mahali. Marka shicirkaan ba soo tiri, adiga maxaa wey, maxaa cid kugu xiraya? Cilmiga ku dhaqan, cibaadayso, Rabbiga xaggiisu dhaqaaq, inta group iyo maanta balaayo ka daba wareegi lahayd. Markaasuu leeyahay waa xasrata alla hoogo baay, taqada alcumru, cumri waa dhammaaday, wansaramat saacaatu, saacadiisna waa go-een, bayna dulli lcajsi, caajisnimo dhexdeed, dulligeeda dhexdiisa inta udhaxaysa, iyo walkasali, iyo maarata kasal, caajisnimo iyo maaratay kasal, qofaan waxba qaban karayn oo kaslaan oo daal daal iyo caajisnimo inta udhaxayda ayuu cumrigii ku dhammaaday. Walqowmu, raggii ragga ahayna, qad akhaduu waxay qaateen darba najaati, badbaadada wadadeedii bay cagaha saareen, waqad saaruu way socdeen ila almatlab alaclaa, maaratay doonitaankii sarreeyey, meeshii sarreedoo loo socday. Waa xaggee loo socdaa sare maarata? Jannooyinka iyo khayraadka ayay u socdeen calaa mahalin, aayartooda. Ninka waxa raggaa waqti way dhaqaaqeen, aniguna waxa weeyaan caajisnimo iyo taagdaraad weli group iyo balaayo ka daba wareegay, raggana ragna waaba tageen, darbi najaad bay cagaha saareen, jidkii maarata badbaadada. Waqad saaruu Way socdeen walqowmu raggi raggaana qad akhaduu waxay qaateen darba najaati, badbaadada wadadeedii. Waqad saaruu way socdeen ila almatlab alaclaa, yani doonitaankii sarreey, meesha sare oo la doonayay, calaa mahali ayartood lan qofku hore waqti hore ka lahaa meesha buu gaaraya. Uma qaala dibeed wuxuu yidhi Ibnu Qayim raxmat ullah caleyh, qowluhu hadalkiisa uu yidhi: ulaa'ika kuwaasi kooxda noocaana tilmaantan leh waa dakhaa'ir ullaahi, Ilaahay kaydkiisa, xaysu kaanuu, meel alle meeshay joogaan. Magaranaysa dakhaa'ir ullahi xaysu kaanuu. Markaasuu maarata tacliijiyo, wuxuu yihi: dakhaa'ir lmelik, boqorku waxa weeya dakhaa'irtiisu maa yukhaba'u cindahu, agtiisa waxuu ku kaydsado weeyaan, oo wayadkharu limahaamaatihi, arrimihiisa adag oo u kaydsado wey, dadka wax weyn u qabanaya oo u kaydsado ayaa la yidhahdaa. Wa haaulaai kuwa kale lamaa kaanuu markay ahaadeen mastuuriina kuwa ka qarsoon can innaasi, dadka ka qarsoon, biasbaabihim, bisababi biasbaabi, yani asbaabahooda daraadooda. Lamaa kaanuu mastuuriina can innaas biasbaabihim, bisababi asbaabihim, sababaha ay la yimaadeen dadka ka qarsoon yihiin oo calaamado iyo gurubyada aysan lahayn, hayra mushaarin ilayhim, ayagana aan farta lagu fiiqaynin, hayra mushaarin xal kuwa la fiiqo ilayhim, faraha lagu fiiqo ay yihiin, walaa mutamayiziina, aysan dadka ka socnayn, birasmin calaama ya waxbaan ka booda miya wa haaulaai.
ولا يبذله لكل أحد، وكذلك ذخيرة الرجل.
Waa yahay, wakadalika dakhiiratu rajul baan ka booda soo ma?
Iyo ولا يبذله لكل أحد.
Waa yahay, waxuu yihi xaysu kaanuu dakhaa'ir lmalik maa yukhaba'u cindahu, agtiisa wax ku kaydsado weeyaan, wayadkhiruhu limahaamaatihi, muhiimooyinkiisa u kaydsado, walaa yabdulhu uusan siinin likulli axadin, cid walba. Marka ulaaika dakhaa'ir llah wuxuu leeyahy waa dad Ilaahay si gaara subxana wa tacala u xushay. Wakadalika sidoo kale waxa weeya dakhiiratu rajuli, ninka kaydkiisa, maa yadkharuhu, wax u kaydsado weeyaan, lixawaa'ijihi, danihiisa, wa muhimaati, waxyaalaha muhimaadka muhiimadda uu leeyahay. Wa haaulaai kuwa kale lamaa kaanuu kolkay ahaadeen mastuuriina can innaas, dadka ka qarsoon, biasbaabihim, bisababi asbaabihim, sababahooda daraaddeeda waxyaala ay sameeyeen, hayra mushaarin ilayhim, ilayhim kuwan gacmaha lagu taagin, walaa mutamayiziina, aan ku soconayn dadka kale, birasmin calaamo, duuna naas dadka kale sokadiisa, walaa muntasibiina, aysan u abtirsanin, ila ismi ariiqin, ariiqa calaa magaceed, walaa aw madhabin, ila ismi madhab mucayan, aw shaykhin, ama sheekh mucayana, aw zayin, ama labis gaar ah. Kaanuu waxay ahaadeen bimansilati dakhaa'ir, sida kaydka oo kale booskiisa, almakhbuuat ee la qariyey ayay noqdeen. Wa haaulaai kuwa kale abcadu lkhalq, khalqa kuwa uga fog weeyaan, can alaafaati, musiibooyinka. Faina alaafaati, musiibooyinka, kulluhaa dhammaanteed, faina alaafaati kullihaa baan lahaa, aafooyinka dhammaanteed, taxta arusuumi, calaamadaha hoostooda ayay ahaatay, iyo wataqayudi biha, in laysku xiro, iyo waluzuumi turuqi, dariiqooyinka oo laazima, alistilaaxiyati, biniadamku ay samaysteen, iyo walawdaaci, awdaac waxaa uga jeedaa aduruq, wadooyinka, almutadaawalati ee laysisiiyo maarata la kala qaato, alxaadithati ay soo dersay, awdaac gaar oo bini aadamku ay soo dariyaan oo ay isu dhidhiibaan wadooyinka iyo calaamadahooda iyo dariiqooyinkooda iyo guruubyada iyo wixii lamid. Awdaac almutadaawala alxaaditha, guruba gurubbaa maarata dhaxalsinaya. Wa haadihi midatan hiya alatii tii weeyaan qadacat goysay akthar alkhalqi, khalqiga badankiisa, can illahi, ilahay ka goysay, waa xaal hum ayagu laa yashcuruun aysan garaynin. Walcajabu, waxaa la yaab leh, walcajabu ana ahlahaa hum almacruufuuna biاlطalabi waliraadati walsayr ila Allah, wahum ila alwaaxida bacda alwaaxid almaqduucuuna can illahi bitilka arusuum walquyuud. Walcajabu, waxaa la yaab dakhalat. Ayib, waa la joogaa salaad kabacdi ma dhameeya? Ha, wax yaraan dhamayna salaad kabacdi ma goshina dhamayna. La la, khalina awala nusalli uma nakmil in sha Allah. Huwa darsi kalimatain in sha Allah.